Cid walba ay kusoo hirato. Waad aragtaan oo waxaynu leenahay cadow tiro badan. Sida hadda aad aragteen diyaaradda Ethiopian Airline marka innaga shaqada inoo bilowday, waxaa jira qolyo la baxay guddiga adeegyada diyaaradaha ee Soomaaliya oo inta badan cunaqabateyn ku haya gobollada Soomaaliya, jecelna inay diyaaradooda yartaa oo localka maahna diyaarad kala shaqaynin. Markay diyaaradda Ethiopian Airline ka shaqa bilowday Garowe, waxayba ka dhigeen inay sharci caalamiya jebisay. Baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wasiirada Soomaaliya iyo madaxweynihii wasaaraha waxaa loo gudbiyey warqad appeal ah oo laleeyahay diyaaraddaas ha joojisa tegitaankeeda Garowe. Haddii taa baarlamaanku samayn waayaan, waxaa lagu soo dhiiranayaa oo imaan doonta in airportadana amnigooda la khalkhaliyo. Cidda airportadana amnigooda ilaalin kartaana waa inteennaan iyo inta la mid oo ka shaqaysa. Waxaa laynaga rabaa inaynu digtoonaano, kana digtoonaano cid walba oo cadow inagu ah, cid walba oo Puntland iyo nidaamkeeda iyo horumarkeeda cadow ku ah waa inaynu ka digtoonaanaa.
Runtii aad baan uga xunnahay inay diyaaradihii nala shaqaynayay qayb ka midii, kulligood ma odhanayo, ay dhibsadeen Ethiopian Airline imaatinkeeda. Mid baan rabaa inaan caddeeyo: Ethiopian Airline inay Puntland timaado oo Garowe timaada xaq domestic kale may samayn, xaq international ay samaysay. Hal diyaaradii 10 magaalo hal wadana way samayn. Ethiopian Airline may samayn Hargeysa iyo Xamar umay kala duulin oo umay kala duulin, flights domestical keliya may samayn, laakiin flightska internationalka hadda matalan London, England, waxay tagtaa Birmingham, waxay tagtaa Manchester, waxay tagtaa London, waxay tagtaa magaalooyin kale iyadoon meel kala marin. Marka Addis Ababa to Hargeysa, Addis Ababa Muqdisho, Addis Ababa Garowe, Addis Ababa Kismaayo, magaalooyinka Soomaaliya o dhan Ethiopian Airline way tegi kartaa. Wax diidayaa ma jiraan, wax qabaan inay jebisayna ma jiro. Marka waxaan rabnaa inaan niraano waddanka waad ka shaqaystaan diyaarada yahow, hal diyaaradoo soo kordhisay. Waxaan rabnaa inay kuwo badani soo kordhaan. Diyaaraddii qaynuunka ku xadgudubtana waxay mari doontaa maaragtay shuruuc aan u samayno. Haddaan nahay wasaaradda duulista hawada ee Puntland, shuruuc cusub baanu samayn doonaa. Runtii diyaaradaha caalam horey noogu shaqaynaya waxyaabo badan oo aan indhaha ka qarsanaynay oo ama qualitygooda liita, diyaarad duulaysaan AC lahayn. Xamar baan diyaarad ka soo raacay, waxaan isku babinaynay 2 saacadood caag inay duusho xaq uma leh. Diyaaradaha waxaan samayn doonaa inaan sharci samayno, golaha wasiirada marino, baarlamanka marino, oo timekooda ku ilaalino, oo 6da bilood markay samaynayaan aanu airconditionkooda shaqaynayo hubino, wax walba hubino. Waxaan jecel lahay iyaga laftigoodu wax badan oo loogu samreeyey. Diyaarad baa 9-ka subaxnimo dad ballaminaysa, waxaa laga yaabaa inay 4ta galabnimo timaado. Diyaarad baa flightkeedii jooga. Two times baa anu Garow ka dhoofay, labadaba flightka baaqday iyadoon lana wargelin. Xaq waxaa lagu leeyahay qofkaa hotelkiisa iyo wuxuu cunayo iyo inay meel geeyaan ma sameeyaan. Horta sidii caanaleedii loo shaqayn doonay Puntland loogama shaqayn doono. Taa waxaan caddaynaynaa inaan sidii caanaleeda loo shaqayn doono, shuruuc samayn doono. Shuruucdaa ciddii buuxisaana ay Puntland ka shaqayn doonto, ciddii aan buuxinina iyada ay u taallo. Oo runtii waxa weeye diyaaraduhu nidaam lagu maamulay leeyihin. Taas intaasaan ka leeyahay.